Sidiisiina Puntland bay u socotaa. Hadda run baan anu idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaah, wayna fashilmeen. Waxa weeye Faarax Garaadna iyaga daaba iyagu labadaas sane intaa Waqooyi Bari la asaasayba iyagu bahasha cadaabahay u dirayeen meesha lugo cadaabi Maxamuud Garaad fashilay, waxaasay ku jireen iyagu horta. Qoladii Siyaad Maxamuud ee qiirada ku jira, ma Maxamar baa soo xidhantay, ma belaayo kale walba reeruhu masuubay hayeen, laba wada yaqaaneen oo labadii wado, wado saddexaad ma garanayn, labadii wado ay yaqaaneen baad moodaa inay usii socon. Dhulbaanta waxba u qaran maayo, wallaahi billahi taala, run baan idiin sheegaya. Dadka 100-ka sano dadka ka horeeyana waanay 200 oo sanaan dadka ka horeeya. Wax oo waxa weeye markii horena qaabkayguba sirdoon ahaan baan u tababarnaa, gabayguba sirdoonada waaweyn baan ka mid ahaa. Waana ku shaqaysan jiray. Marka niyow arrintaasu hadda Nuur Axmedkaas markaan usoo noqdo, horta waan hubaa inay Caligari iyo Nuur Axmed Dhulbaanta ugu dambaynaya. Waxaa halkaa maanta aanu ku haysanno kalsoonina waa ku qabaa, waayo waa labada reere ugu muwaadinsan Dhulbahante, shaqsinimo ama qabiilnimo ama qoysan wayna ka muuqataa. Waa labada xilligii sayidkan iyaga ugu dambeeyey nimankaasu. Horta labada reer fariin baan u dirayaaye, tolkiin hana ka hadhinina hana ka horrayninaan leeyahay. Siyaasadii sayidkii cadaabaha laydiin dirin idinkoo meel ka weyno woo jooga iyo qaar Nuur Axmedkii Caligari waxay aaminsan yihiin sayidkii weli nool yahay. Yaan dhakada lagu niman bilaha waxayna leenahay Nuur Axmeda wadan iyo Caligarinimada wadan inaad iska daaya. Qodobkaa kale markaan u tabaama, ciidankaasaa yimid niyow meesha xildhibaanadii goosanayaan. Horta ciidankaas beesha Nuur Axmed waxay tiri, niyow ciidankaa waqooyi xuduudda aanu soo xidhno. Dowladdu way diiday, waxay tiri Harti xuduud yeelan maayo, wax xuduudoo Harti yeelanaya ma jirto. Beeshu hadeerna hawsheedii waanu ku soconaa inaanu ciidankaa baabi'ino, waayo maadaamaan labada reer ee Dhulbahanta u dambaynayna anagii Cali Garowgu nahay, markay tagaan ninka u dambaynayna nahay anaa halkaa ku fadhiya, shakina kama qabo. Marka hadeerna waan hawshaa waa wadnaa inaanu ninkaa erino. Inkastoo dadkii kaleba oo kuwii Naaleye Axmed ka yimid ceerigaababana dhaafaya meeshii anagii deriska ahayn ba waa sii socda oo aaday usii socda, Puntland usii socda, Jaac Siyaadba xagga Isaaqi sii aadaya. Maqaadiirahaasaanu aragnaa, laakiin waa eriganaa, waa maadaamaan ugu dambayna xilka iyaga ugu dambaynta annaga iyo Caligari aan u dambaynayno soo maamulka waa hubaa. Marka waa eriganaa, dowladdu way diiday, laakiin beelahaan baan hawsha uga shaqaynanaa hadeer. Halkana qoladii Nuur Axmed waxaan ugu baaqayaa inay ninkaa eriyaan, oo haddeer ololihii way wadeen, laakiin waa in lasii baaciyaa oo loo degdegaa, loo degdegaa, waa loo sii degdeg, waa in loo degdegaa. Odaygu ha tago meelihiisa, majeerteenka ha u tago, meelaha ha fadhiisto, oo ciidankiisana hadduu kaxaysanayo xaggaa la aadaya ha la aado. Dhibaatada kalee taalla dee waqooyi bari maba ogolo meesha inay geyso. Waa Firdhiya Taleex buu dabca inuu aado, wuxuu yihi halkaa mari maayo, wuu laabtay, Tukaraq buu ka degay, halkaasuu maray, Taleex buu maray, halkaas maray. Xuduudkiina waa diidan yahay, ma ogolayn xuduudka halkaa la geeyay, laakiin beel ahaan baan arrintaa ku qaadanay. Ilaa 200 oo Nuur Axmed ku dhimato halkaa. Ninkaa waa u badheeraynaa, hawshaana waa la wadaa, odayaashuna way ka shaqaynayaan weliba, laakiin maamulka dabada ka wada oo lehayaan hawsha la aadina joojiya, waa kan oo maamulka hawshaa ka wada. Marka hawshaa oona ku jirnaa si beel ahaan aan ugu jirnaa, qof Nuur Axmed oo gabadh iyo oday iyo wiil aan horgalnimo ku raacsan.
Waayay soo gaabi. Balankaa ii soo dhig. Horta dayaxo waa ku siinaya. Abeesaa waxay tiri abeeso hadda eeg Habar Jeclo. Abeesaa maalin meel fadhiisatay, way fikirtay, dhibaataday bini aadan u geysato ayay eegtay. Abeesaa isxukuntay, iyadaa isxukuntay. Abeesa waxay tiri ilaahay markaan, waxay tiri aadamo markaan eego burhkay ila daba joogaan iyo waxay samaynayaan ka argoosaan is idhahdaa bay tiri, midhax ka reebin aadamo socdo oo laba luga dhuudhuuban adduunyada yuuna ku noolaanin. Ilaahay markaan eegana iska aamuh baan idhaahdaa, wax walbay kugu sameeyaan iska aamuh baan idhahdaa. Dayaxo marmar taladaa abeesada ma qaadataa?
Wallaahi billaah.
Taladaa abeesada ma qaadataayo? Nin weyn oo Dhulbahantaa oo reerkiisa 36 dhex fadhiyo oo ceeb dhex fadhiya, sidaa ninba wiil uu ahan weynaabaa goostay, markaasuu yiri xiniyaha la goo.
Muxuu dhiiqa ku xamaartay? Ma garatay? 36 reerkiisii saa u dhex fadhiyo oo su-aal meel public ah oo ilyartu isqabatay laga weydiiyey ayaa afar derbi iska soo jaray oo xiniinyo uu ku yidhaahdo, war waxani saas iyo saas iyo saas baa meesha taala. Maamulku ma ogola ninka in la qaado. Marka maamulku haddaanu ogolayn in dhulki uu ogolyahay dhulkiisa inay Puntland ka taliso, dee walaal, maamul meesha ma yaala. Maamulkaad sheegaysa waa maxay marka? Maamulkaa ogolaaday? Maya, maamulku ma ogolaanine, maamulku waa idiin taag iyo tabarla'yahay. Markaad leedahay halkaasuu ka wareegay, haddaama naftiisu ku biimeeyaa meel madaafiic goobtu ay taallo oo Puntland ay fadhido, sow nolosha lagu qaban maayo isaga iyo istaafkiisa? Far iyo suul iyadoo lagu lalminayso dani daaxuur loo geyn maayo oo xiniyaha kelbad kaga qaban maayo isagiiyo wuxuu wataba. Sow inuu cararo caymado maaho meelo shishe ka soo wareego? Yaa walaal, maxaa ku helay? Waxaad rabtaan 24/7 around the clock reer markuu wax ka xumaado inaad idinkoo calibaysteen oo eeg alaalag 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 intaad tirahdaan soo daba carartaan oo qolol soo furataan oo caydaan oo aflagaadaysaan oo dhinac walba u dhigtaan. Tiina markay dhex taallana Dhulbahanta, Dhulbahanta, noo fakin Dhulbahanta. Inaad Dhulbahante ma aha, waa reerkaaga Nuur Axmed weeye, horgalayaal ah. Waa maxay sheekadan Dhulbahantaa? Dhulbahantaad sheegaysaa waa maxay walaal? Ma Dhulbahantaa ceebta wada sita? Soo nagan maaha dadaalayne, ordayne, cararayne, dhulkaagii aad ka soo carartay saaka anagu kuu dhaafnay, ciidamo ka qorayna. Xag imise sarkaal baad leedahay warya adigoo dhaka ballaada? Marka qaybta dacaanka la tirinayo imise sarkaal baad safka soo gelisaa? Qaybta dacaamka marka laga sheekaynayo iyo garaadaha iyo xilalka marka laga sheekaynayo, imise sarkaal baad safka soo gelisaa warya? Tiri imisay dhaka leedahay? Xaggay joogaan saaka? Xaggay fadhiyaan? Aawe, xaggay ku noolyihiin saaka? Weer arday? Wiil reer Caligeriyo marqaan weyne ka soo cararay baa maanta wuxuu joogaa waryaa dhulkaagi jooga, ciidamo ka tababaraya. Aawe ciidamadaadii garaadaha tan iyo Siyaad Barre waryaa la soo shaqeynay? Xaggay aadeen? Maxaa Garoowe geeyey ciidankaaga? Maxaa Garoowe geeyey wiilka reer Caligeri geeyey dhulkaaga aanu aabihiina u dhalan, ayeydiina u dhalan? Waay dhowr iyo tobankaagii sarkaal meel ku sheeg saaka. Horyaa fadhilyaane iyo bixin baad uga ururisaan Puntland cashuurta uga qaadaan. Haddana ciidankii oo dhan intaad kaxayseen baad Puntland geyseen oo dani ku yidhi kaale Jimcaale iga ilaaliya oo ku dhinta. Laba ninoo Maxamuud Saleebaanoo iska keen xigo oo xukunkiiyo dowladooda isku haya baa inta lagu yeedhay lagu yidhi ciidankaaga soo geliyo, kaale Jimcaale iga celi, baad hararaftir oo ciidankaaga ku xiraysay Garowe. Haddaabad dhimanayso, dhimoo ceeb reebe. Haddaabad dhimanayso, maad ku dhimatid gurigaaga oo dadkaaga dib u celisid ood ciidankaaga geysid waryaa dhulkaaga? Dhulbahanto, no fucking Dhulbahanto, no Dhulbahanto walaal. Ceebta sii jeed iyo soo jeed bay kaaga tala. Sii jeedkaagana waad futo xun tahay, soo jeedkaagana waad weji xun tahay. Niyo weligaana horgalaad ahayd. Waxuu ku hadlaya bal fiiriya. Hore aabaheed wastadani maamul lama ahayna hore inooga tuura. Acuudu billaah.
Horta caqliga ku xorow intaan odhan lahaa way tiri. Caqliga inaan Ilaahay af kuma gooyo. Laga soo saaxiib, rag saaxiibbaa baynu nahay. Laakiin adoon intaaba kasoo wareegin, waxay ahayd inaad pointiga taabato, pointiga. Hadda ninka la yidhaahdo Dhaga Soolow, in adeer, anigu dayaxawd baanahay. Do you think haddii reerkaygu edabdarro samayn lahaa inaan reeraha kale falanqayn lahaa? No.
Na falanqeeyeen in adeer. Garaadka laba walaalaa baan kala dhalay. Waxa yar reerkayaga waxaa ugu daran reer Cali Shurwac. Waxa yaree soo kordha bay kool baa geliya. Kan ciidanka haystaana waa walaalkay. Qofkan in yar ka shakiyo ilaa social mediaan joogaaye, waxaan idhahaa ha la hubiyo qofkaa. Reerkayga dhan kasta waa ka soo eegay. Hindiga Garowe jooga iyo horgalka Hargeysa jooga mooye, edab darro kale kuma dhacaan. 6dii February xalaalnimadii la qaatay bay ku taagan yihiin. Qofkan i ka dareemana inaan telefoonaan diraa iga xiga raddidaan ku dhaartay, naydkiisaa la keenayaa, naydkiisaa Widhwidh lasoo dhex dhigayaa, saa la odhanayaa wakaa. Laakiin anoo iyadoo bahashii oo hawaarihii igu taallo intaa halkan soo fadhiistay, Ugaadhahan iskama caayi karo, no way. Axna Garaad iskama caayi karo, no. Dhulbahantowna odhan karo, no. Na odhan karo inaan munaafiq waa noqonayaa. Gabay qaban bulxan lahaabaa waxaa ku jirtay: baadida nin baa kula daydaya daala kaa badanee aan doonayn inaad heshana daayin abidkii qodha iyo xerada iyo xininta ma la odhan karaa? Marka dhaga soolow ninka isagoo 800 oo wiil waayey oo aan curan, ciddii ugu horreysay ee in calanka Puntland mushahar looga qaado deegaankiisa inuu adiga yahay. Naadaa kaftanka iska xidhaya mise waa lagaa siyaasad badiyey? Naadaa isdilaya mise cid kalea ku dilaysa? Adaa 36-ka isku dhufanaya. Firdhiya halkaa mar waad dhasheen oo mar waa madaxweyne deegaankan xasaasiga ah ee dadka munaafiqiintii joogayaan madaxweyne u ah. Hadduu subaxii awood ku mari lahaa, maxaa dhici lahaa? Waa la isku dhiman lahaa dee. In adeerow, marka waxay ahayd guurti iyo dhaqan iyo odayaalba waa dhaqantiin iyo isimba. Ninkan inta loo tago in la yidhaaho amana dhaafo, Hindi baa tahay, gurigaa reerahaa joog. Ana in adeer wiil baa ceebta keena, wiil baana maydhe eh. Inta dhafoorka laba gudguduudan lagaga dhufto, 15-ka gaadhi ee watana wiilal qarasyaal la soo saaro in la yidhaaho deegaanku madaxweyne waa seef. Caawa qol baan soo maray aasaarnayd. Aqran ka baxo. Caligari waa muwaadin oo aragna. Sanaag buu ciidan ku tababarayaa, dixin buu waxa la yidhaaho Taleex buu ku tababarayaa. 6dii bilood ee soo wareegaba dhaga soolo. Gobolka Cayn waxaa ka soo baxa ciidan tababaran. Maxay deegaan kale uga soo bixi waayeen? Dee kaa aragnaye, dee adagiina garaad waa ku aragnay noocay bahashu kaaga taalo. Kor haddaan kula hadlana Ugaadhyahan baa tahay, hoos haddaan kula hadlana Cali Nuur baanahay baa tahay. Meel kuu barqabtaana ma jirto caawo.
Waayo, ii dhiib haddaba hadalkii soo hordhiga. Niyow, horta hadalkaagii baan ka daba tegay, anigu kii gabadha ka daba tegi maayo, gabdhuhu anigu waa iga adagayo. Horta Cabdilaahi Yuusuf baa markuu qabsaday meesha la yidhaahdo 2007-dii Xamar usii socday ee Dhulbaantaha badan raacay ee xaggaa aaday baa Xamar Etoobiyaan buu geeyey. Dabeedna Hawiyihii baa qaxay, meel Afgooye la yidhaahdo u qaxeen iyo meel la yidhaahdo iyo meel la yidhaahdo Balcad iyay aadeen, meelaha Muqdisho ku xeeran bay tageen. Dabeedna madhaafiic baa lala dhacay Xamar caasimadda, waa la xabay. Itoobiyaankii baa madhaafiic u rakibay. Niman Hawiye oo aad caqli uu ku tuhmayo siyaasiyiin weyn baa waxay yidhahdeen: "Cabdilaahu, dadkii waa qaxa." Cabdilaahi intuu meedhiyaha soo istaagaa wii qaxa qaxa baa ka horreeyey. Idinkoo Faarax Garaada oo xilligan hadda marayo 96-dii marayay iyo eedhkii marayay oo dalkii iyo xilligii Ingiriiska 60-kii marayay, horta inaad qax igu caydaan waa waxa weeye waa ceeb horta. Oo tiraahdan dad baa soo qaxay iyo halkan iyo ma guryahaagii iyo horgalnimo iyo horgalnimada. Anigu yaan ahay, anigu reer Nuur Axmed baan ahay. Laba Dhulbaanta laba goor buu jabo, labadaba gurigaygaan kasoo askubay. Khaatumana Daraawiishna gurigayga xaggaan uma dhaafin, xaggaan uma dhaafin, qalcadihii baa iga dhisan. Khaatumada maanta jirtana iyada halkaasay ku dhalatay.
Halkaa bartaasay ku dhalatay oo waa Dhulbaanta ku mahadiyey. Maxaad tihiin laakiin idinku markiina xaggaad geysiin? Horta annagu nu ugaadhayaan xilligu maanta marayo Dhulbahanta 60kii buu marayay, Caynaba iyo xilliguu ka imanayay iyo Gootama iyo dadkii ugu dambeeyey baan horta annaguna. Waryaara, xilligaad Caynaba 60kii meelaad ka marayseen, Faarax Garaad meeshuu 60kii marayaa ugaadhayahan maanta maraya. Waayo iyaguna 60kii bay Caynaba iyo 56 magaalo ka yimaadeen oo Dhulbahanta maanta ka dhaqaaqi lahayo Warsangeli u baryayo oo iyadii oo uu leeyahay Warsangelow noo kale. Warsangeli maxaa noo geeyay? Faarax Garaad ban 86na Kenya qaadatay, waxaa qaadatay Etoobiya qaadatay 86. Haddaday waa Dhulbahante maanta 86 degmo oo Dhulbahante dego oo waxa weeye Faarax Garaad iyo Dhulbahante dega baa Etoobiya. Goormaa la qaatay? 60kii baa la qaatay. Haddaday waa 80. Maanta cashuurta kasoo bixi lahayd Warsangeli iyo wax u dhow uma baahneen. Waa 86 degmo wada magaalada u yar tahay waxay leeg tahay meesha la yihahdo, waxay leeg tahay Yagooriyay leeg tahay iyo Tukaraq iyo Xudun iyay leeg tahay. Waa magaalada ugu yar, waa 86 degmo. Cashuurta dhinaca Cagjar baa loo geeyaa. Adaday 32 magaalo degmadii Caynaba ee la odhan jirtay faca weyneed ku jirtana, waryaa, Faarax Garaad baad 60kiiyana ka yimidoo waxa weeye waxay cashuurta Habar Jeclaa qaadata. Buuhoodle lafteedu xaggay ka tirsan tahay? Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Faarax Garaadoo saa usoo taagsan baa dowladda halkaan anagu Caynaba xoogga ku haysanay. Waryaa, waxaa laydin geeyey, waryaa, idinka Burcaad cashuurta geysan. Hadda dowlad Soomaaliya hadday timaado, reer Burcawili reer Biniinaad cashuurta u geynaysa. Hadda day jabkaa maxaa Faarax Etoobiya maxay Soomaaliya maxay ka yaalaan? Bal Faarax Garaad baan xisaabiyo. 10 shan magaalo, magaalada la yihahdo Kalabaydh, Werwed, Buuhoodle, Haaf, Saaxdheer, Gebi. Haddaan hadda calculatorka buugga soo hadda la soo baxo, sideed magaalo ka badan mayo Faarax Garaad wuxuu Soomaaliya ka muxuu. Laakiin maamulka Waqooyi Bari maxay ku leeyihiin xuquuqda? Waariyahan wuxuu degaa meesha la yihahdo Waryaad, meesha la yihahdo Qardho. Qardho geela Nuur Axmed marka la sii daayo aroortii Qardho, waxa weeye riyaha Qardho kasoo dareeraya geela Nuur Axmed ee dareera waa aroortii Qardhay way isugu tagaan. Haye, Ceeri Gaabo, waryaa, waad aragta Ceeri Gaabo, waad aragtay Garoowe, waad aragtay, waryaa, halkaa Bixin iyo Wow. Intaa cashuurta meel kasta waanu ka keenanaa. Qof degaan Maxamuud Garaad degoo Nugaal ku yaallo cashuur aanu ka keenayn ma jirto. Idinkuna maxaa keenaysaan? Sideed magaalo. Maxaan idin ogolla? Maxaan idin ogollahay? Inaan Faarax Garaad iyo anagu isku xuquuq noqono. Day maamulka Waqooyi Bari isku xuquuq noqono oo markaad shan xildhibaan qaadataan oo shan qaadano. Hadda day markaad lix qaadataan aanu lix qaadano. Weliba haddaad masayrtaan aanu mid idinku darno, walaal, annagaa laandheera ah iska kaana ku darsada, walaalayaal, oo laandheera Ilaahay naga dhigo dhal iyo waxba leh. Haye, maxaad qaaradda sevenka ka degtaan? Sideed magaalo dalkiinii mee 32na Habar Jeclaa haysataa, 86na Ogaadeen baa haysta. Day Faleedhiyaale goorma aan halkaa usoo noqdo. Faleedhiyaale goorma maxaa maamulka Waqooyi Bari maxaa taagan? Inagoo Dhulbaanto xorownay oo halkaa isdilanay baad markaanu maamulkii Waqooyi Bari laga dhigay oo dad maamul dadku fakri. Haddana anu Yurub baan joogaa. Yurub anoo badda igala soo hadhay, waryaa, surwaalka iyo shaadhkaan sito nigi sitaan imid, guri iyo lacag iyo waxa lay siiyey iyo shaqo iyo waxa weeye xuquuq baan yeeshay. Maxaa qofnimadayda hantiya? Qofka biniaadanku adduunka waxaa la qiimeeya qofka soo gala inuu irsiqiisu wataa, qofku irsiqiisu wataa. Reerku markuu hadduu shan ciyaala leeyahay oo hal wiil u dhasho, wiilkaas irsiqiisii buu la yimid. Meerka hore ma haysan reerku, wiil irsiqiisu ma soo geli jirin. Adduunka waxaasaa la qiimeeya. Dad baa nagu soo kordhay maamulka Waqooyi Bari. Dhulbaanti iyo Foqoshini baa deganaa. War dad baa kusoo kordhay iyo dal. Faarax Garaado oohin baad halkaa kusoo maanta waxaad rabtaan inaad maamulka lugoysaan oo mid walba cadhaxda jabiyo. Siyaasi idinka jooga Dhakool baa idinka jooga, Dhakool Somaliland, Dhakool baa Faarax Garaad wax siyaasiya ka jooga, Dhakool iyo nin la yidhaahdo Indhasheel, labadaasaa ka jooga. Wixii kale xaggay joogaan? Garow way fadhiyaan. Macalgaraadadiinni waaweynaa idinkaa soo galay. Anigu niyo waanoo meelaha idinka sii jeeda soo gasheen. Isinkaagii weynaa Faarax Garaad baa hogaamin jiraa Puntland jooga. Maxaa aniga Puntland igu caay oo u leedahay? Waa garaadkii Dhulbahantaba hogaamin jiro, beesha Faarax Garaad u dhashay baa Garoowe joogo. Danay misaad leedahay? Lix xildhibaan baad leedahay, waryaa. Dhulbahanta 10 xildhibaan buli, afartii Maxamuud Garaad waxay joogaan Waqooyi Bari, lixdii nimeeye Danay bay cagaha u duugaan, way duugaan, lugahay u duugaan, canay danay bay lugaha u duugaan. Haye, kaantaroolkan haddeer aad sheegaysid, aad nagu sheegaysid, ukaadi caqligu waxay tiri ciidan baa Cabdimadooba ciidan tababaraya. Yaad u taqaanaa wiilka Nuur Axmed lix Axmed Garaad baa tababar yaqaana. Wiilka la yidhaahdo Hargaanta yaad u taqaanaa ee Axmed Garaad oo dhan tababar? Hor jeclaad gelin qabsan lahayd ninkaa u dirin.
Waxaan la qabsana u diray hargaanti. Hargaanti baa lix 17-ka facfadood basaa ka soo saaray. Okay, ciidanku yuu shaqeeyaa? Ciidanku Al-Shabaab ahayaa, Yuhuud ahayaa, Waqooyi Bari uma shaqeeyo. Warya, waa Buuhoodluna joogaa, Etoobiya u shaqeey. Cid allaale cid uu lacag ka qaato lama yaqaano. 17-ka tacafadood cid allaale cid wax siisa ma jirto. Warya, muxuu leeyahay? Laba gaari. Cabdimadoobe waa kuwa ninka kaliya Axmed Garaad ku faanaan. Laba gaari uu leeyahay. Wallaahi xilaayi furan laba gaari uu leeyahay. Wallaahi xilaayi furan Cabdimadoobe laba gaari. Axmed Garaad oo dhan muxuu leeyahay? 26 gaari buu leeyahay. 26 ba gaari buu Axmed Garaad oo dhan leeyahay. Marka yay ku baxsadaan? Dhulbahantaa la degaa. Qayaad baa u hiilisa, waxaa u hiiliya Hayaag, waxaa u hiiliya Khaalid, nimanka shacab shacabsidaha yay ku degan yihiin. Faarax Garaad waa orgi futadiisu buu futada Buuhoodle ka muuqataa baa leeyahay. Waryaara, futadiina Buuhoodle ka muuqataa. Marka ciidankan anagu intaasoo ma lixda xildhibaan ee Faarax Garaadee federaalka aanu ku leenahay ceebta qaban weyda, wiilka faladhayaala fadhiya qabanaysa waayo. Isinka Dhulbaanta ugu sarreeya Garowe danay u niikinay ceebtana qaban weyda ee Nuur Axmed qabanaysa waayo. Bal ceebtana qabanaysa sheeg. Faarax Garaad siyaasiyiintiisii laba nin maahaane intii kaloo dhan Puntland bay joogtahay, ceebtana qabanaysa waayo. Inti ree qabiil dhan oo Maxamuud Garaad la siman baa laba siyaasi laga hayaa. Waryaa, ceebta annaga muur gala, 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 muur. Ciidankii baad maraysiin dad cawro oo qaawan oo dal iyo dad siyaasi lahayn oo esin lahayn oo dal lahayn oo homeless oo aan Waqooyi Bari ku ilaalinaatiin. Waryaadha, oo aan ku siino xilalka ku siino markay xanaaqaan xitaa sideed magaalo ka digtaan qaaradda sevenka ah. Dhulbaanta nimaano idinku aasoo sideed magaalo, wixii nin kalena waxna Habar Jeclaa ku qaadata.
Abu halkaa yidhi. Ay.
War bal qolka bal halkaa aan 5 daqiiqo isi. War bal labadaa boqol buuxiye, Ilaah baa idinku dhaariyey, bal 200 buuxiye. Ha, bal qosolkaad qosasheen 200 ku buuxiye oo qolkan Ha, shaashadan inoo qara, inoo sheer gareeya.
Buuxiye.
Yaa bal muud baan galay anugu.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Reer Bugaraad waa ku salaamaya. Qolkan iga hagaaji, bal anna iga hagaaji. Waaya, horta wuxuu yidhi dadku ruux sabool oo saranseer ku raagiye guryasamo mid yaallo sid ka dhalay ku maaliya laba kala si roonbaan subax noolba joog ah. Adduunyada Ilaahay isma lahayn, adduunyada Ilaahay isma lahayn. Dhaga soolow, adoo weliba abwaan sheegtaa noocaa u jawaabaya intaan waxaa ku weydiiyey, bal waan kaaga jawaabayaa inaad ir weliba su'aalana waan ku weydiinayaa kuna dhaawac eryanaayo. Aa qodob hallaan dheeraan ka idhi, halla siyaasadaan ka idhi, halla waxaan ka idhi orgi iyo wan futadooda isdaawaday, halla waxaan ka idhi dal iyo deegaan, halla taariikh baan ka idhi. Horta Dhaga soolow, dee Faarax Garaadku waa run, Maxamuud Garaadku way ka horeeyaan. Waxaanuba 60kii maraynay, haddaad naanta marayso inaad dee dad noolba tihid adaa neegisu haysta. Waa qodob. Laba, hal qabiil baan ka idhiyo haddaan Faarax Garaad fuulo waa anoo kabla lax fuulay. Rabbi baan ku dhaartee, rabbi taariikh, taran, dal, siyaasad, suugaan, magac, legacy bannaankaan ummadda dhigayaa in adeer waa anoo kabla lax fuulay oo kale, isku lahjadna aha xitaa. Baandheerana hal baan ka idhiyo. Dhagasoolo wuxuu yidhi haddaad lebi tahay oo laboo tahay, maxaa labaqyada laabta kaa lulay? Ahey ah, anigu deegaan la qaaday kama sheekayn, anigu idoor soo duulay kama sheekayn. Wuxuu yidhi dhixidhka ha iska gooyaan lahaa dhuugga loo talay. Yaa dhixidhka ha iska gooyo daan lahaa dhuugga loo talay. In adeerowma wiilka falleer yaare cashuurta Majeerteen ugu geeya iska qaadaa waxay keentay deegaandaa lagaa qaada. Horta Dhaga soolow, hal waxaan ka idhi Soomaaliya lix magaalaa degaa. In adeerow maalintay dhanaanaato ee raggu dhogor libaax yeesho, maxaa in adeerow hayaay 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 laygu idhaahdaa? Waa Axmed Garaadkanaad caayso, waa Caligeriga aad leedahay lix gaadhi bay leeyihiin. Habeenkay rag doontee futo jiir nabadu gasho, hadda wiilka gurmadka iyo qayladhaantu ku dhacdaa wiil kale maaha.
Waa wiilka ciid yaalla, Caligeriga ciideed wallaan darkad uga soo horgurman, Aadan Axmed uga soo horgurman, Qayaad uga soo horgurman, Khaalid uga soo horgurman. Wiilka Caligeri badda shiisalis haddii lagugu haysto ka soo istaagay kaaga soo horreynaya ka kula dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi waa magacaad caayaysaad leedahay, qof jira maaha. Aa qodob. Laandheerena lama qabsado in adeer, laandheere lama qabsado. Laandheere radaayad radaayad fool xun fool xun ma noqdo oo inaadeer homeless ah oo dad kale goondhabo ah. Laandheere waa kii afka taaga ee inta laga caago loo geli waayo la yidhaahdo walaalayaal raali noqda. 3 sannadood baa waxaa isdilayay Axmed Garaad iyo SNM dir waqooyi oo dhan. Tolaay naalin la yidhi lamaana arag. Tolaay rabbidaan ku dhaartee one day one secondna dhicin inaadeer idoor oo naxaabiistoodii iyo hubtoodii la qaatay taa halkaa ka noqday oo radaayad ah, radaayad. Bal waa dagaal hadda waryaa. Wiilkaad leedahay Soomaaliya lix nagaaluu ku leeyahay, muxuu uga soo horeynayaa ka doqolka nagaalo ku leh? Waa su'aal, waa su'aal. Wiilka narqaan iyo Jarmalle ka yimi garaadkaagoo saa loogu lisay iyo iridiisa oo ina Cali Koore iyo ina Ducaale Dheeg daawanayaan buu karintaa ka soo booday. Ta alla Cadimadoobaa soo galay, guulaysa, guulayso, guulayso in adeerow qodha iyo xerada nakaasaad caawa xistii shaawar afar dhuumood oo shilka ah iyo suu uu idoor kala hadhay iyo 34 gaari oo qadaala ah baa Cadimadoobe ku hubaysan yahay. 60 farasna indhow dambeeru leeyahay daawanay. 60 farasoo dirkii Ismaaciil Miraana waa saaran yahay oo meel gaara u jooga. Every single monthsna waxaa ka soo baxa 4000 oo wiil oo kumboosh oo tababaran oo military ah. In adeerow keedaa narka inan gudeeda, keedaa laandheere ah, keedaa gaan ahoo xaniyihiisa lagu seexdaa. Iga soolow Sanaag waana naga haystaa. Ciidan lagama tababaro, hub lama soo gado, xero lagama soo duubo, ciidankii wakaa lama yidhaahdo, labadaa qof baa maanta la tababaray lama yidhaahdo. Laakiin dil kasta waxaynu maqalaa xeradii Dhuumoodle waxaa ka soo baxay ciidanka guutada la yidhaaho Waran, guutada la yidhaaho Danab, guutada la yidhaaho Libtile, guutada la yidhaaho Ismaaciil Mire, guutada la yidhaho. In adeerow keedaa lara, keedaa dagaalama, keedaa gaana, keedaa lagu seexdaa? Waa su'aal da weyn iyaduna ah. Qodob waxaa tidhi siyaasad dhaga soolo wiil Dhulbahantaa hotay xidhatay oo wasiir qaata. Wiil Faarax Garaadaa ugu horreeyay, Garaa Cali buuna ahaa. Wiil tay qaatoo teetal ka gaadha legacy iyo siyaasadna Dhulbahante prime minister baa ugu sarreeya, waa wiil Faarax Garaado, waa Cali Khaliif. Inaad yaro who are you? Marka koonfur baan tegayo inaa buryar baa fadhiyo Caligeriya, waa rayidkii, waa Ingiriis. Waqooyi baan imi afar Samakaab Axmed isaga dambeeyey. Baddu shalay haddaba adigana tahay mise anaa ah? Who fucking are you? What are you talking about? Na siyaasaddaad waxaad u taqaanaa wiilka Maxamuud Salawaan inaad ka hoosayso. Taa siyaasad kuu ah. Na waxaa siyaasad kuu ah goondhab Hargeysa fadhiyo idoor dhuuqaya. Na kaasaad legacy iyo siyaasad u taqaanaa. Garaawiishi hadday jirtayna magaca Ismaaciil Mire iyo Caligeri bay ku qoranta. Koofil yaaldire Ismaaciil Mire dagaalka ayaa hadda 6666 ciidanka la yidhaaho Ismaaciil Mire qaaday. Arkiifyada library-ga Ingiriiska taallaa. Kii Afbakayle Ismaaciil Mire, kii Jidbaale Ismaaciil Mire. Who you are? Marka walaal haddaan Faarax Garaad fuulo inaad yiri waa badweynta Hindiya. Taariikhna Ilaahay baa hodan iiga dhigay, xaniyana taariikhda weligay lib laygama qaadin, taariikhda weliba laygama qaadin. Today baan usoo noqonayaa, waxba ha u cararin halkaa ina adeero.
Ilaa iyo naalintaan garaadsaday Maxamuud Garaad horgal ah oo reer la joogaan arkayay. Naadaa futadaadu qaawanayd oo wankii orgigii ahaa, mise anaa futadaada asturayo orgigii ahaa walaal? Ileen teer iyo naalintaan garaadsaday mid Maxamuud Saleebaan goondhabu ah iyo mid Iidoor goondhabu ah baan arkayay. Qofka futadu qaawanayd ee orgiga ah naaniga saadaa wankiya walaal.